Walaal, Ilaahay ka cabso, ha isdhihin cidi ku arki mayso. Allah ayaa ku arkaya, malaa'igtiisa ayaa kula joogta oo ku arkaysa, oo wax walba oo aad sheegtid diiwaan gelinaysa. Walaal, Ilaahay aan ka xishoonno oo Ilaahay nimcada uuna siiyey aan uga mahadcelinno, yaanan ku caasinin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inteenna badan waxaan ku mashquulsannahay oo eegaynaa mar walba aaladda internetka. Ma isweydiisay yaa ku siiyey indhaha aad ku eegayso? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ma isweydiisay yaa ku siiyey dhagaha aad wax ku maqlayso? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Gacmaha aad wax ku qorayso Allah ayaa ku siiyey. Carabka aad ku hadlayso Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku siiyey. Nimcadaas waxaa loo baahan yahay Ilaahay inaan uga shukrino. Dad ayaan haysanin nimcadaas oo maantay indho, dhago iyo gacmo ama carab ay ku hadlaan midna aan lahayn. Marka walaal, ha u adeegsan indhahaaga, dhagahaaga, carabkaaga iyo gacmahaaga wax Allah subxaanahu wa tacaala ka caraysiinaya. Taas beddelkeedana u adeegso wax Allah subxaanahu wa tacaala raalli gelinaya. Waxaa musiibo ah oo wax aad looga naxa ah in dhallinyarada qaar aysan ku baraarugsanayn waxyaabaha ka dhalanaya ficilada xunxun oo ay samaynayaan, siiba kuwa caadaystay inay ku dhex faafiyaan xumaanta bulshada dhexdeeda, khaasatan baraha bulshada. Mar walba oo aad furto bar baraha bulshada ka mid ah, waxaa kaa soo horbaxaya waxyaabo faaxisho ah oo dadka xunxun ay faafiyeen. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Qur'aanka kariimka, waxa uu ku leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunyaa waalaakhira. Kuwa jecel inay ku dhex faafto xumaantu dadka mu'miniinta ah waxa ay leeyihiin cadaab kulul adduunyo iyo aakhiro. Walaalayaal, adduunkan intaad joogto ayaa lagugu ciqaabi. Waxaa dhici karta Allah subxaanahu wa tacaala inuu irsaaqadda cidhiiri kaaga dhigo, in maalkaaga uusan kuu barakayn, wakhtigaaga Ilaahay inuu barakada ka qaado oo cimri deg deg uu kugu dhaco, in carruurtaada iyo ehelkaaga lagaa galo, in caafimaadka lagaa galo ayaa dhici karta adduunkan intaad joogtid oo ciqaabtu ay kugu soo degdegto. In Ilaahay dib kuugu dhigo na way dhici kartaa oo aakhiro dib lagugu dhigo. Waxaad sawirataa adiga oo qabriga ku jira, meeshaas mugdiga ah oo nuurka lahayn adigoo ku jira, bal sawiro oo xumaantii aad soo uga soo tagatay adduunka aad guranaysa miraheedii. Waayo, qofku markii uu adduunkan uu xumaan ku sameeyo oo ka tago xumaantaas, shaki kuma jiro in xumaantaas miraheeda uu guranayo isagoo qabriga ku jira. Camalkaagi xumaa oo qabiixa ahaa ayaa halkaas lagugu keenayaa. Waxaana loo sheegay qofka wanaagsani camal hadduu sameeyo oo camalkaas uu yahay camal socda oo adduunka korkiisa uu uga tegay, in camalkaasi uu u soconayo. Sidoo kale aqligu wuxuu kuu sheegayaa haddaa camal xun a ka tagtidna inuu kuu soconayo. Dad badan maantay waxay duubayaan muuqaallo xunxun ama sawirro, waxay ku faafinayaan baraha bulshada. In badan ayaa runtii saa samaysay ayaa maantay dhulkan ka hooseysa, in badanna falkii oo kale ayay hadda ku jiraan. Walaal, ma isweydiisay maxay tahay faa'iidada aad ka helaysid adigoo dhulka hoostiisa iyo qabrigaas mugdiga ku jira in aad xumaan adduunkan uga tagtay, cawaaqib xumadii ka dhalatay ay kuu socoto? Maxaad ka faa'iidaysaa? Wax shaa'idaan dabin uu kuu dhigay ayaa ku dhacday. Maantay markii aad muuqaal duubto, daqiiqado gudahood ayuu wuxuu ku gaarayaa dad aad u fara badan, malaayiin ayuu deg deg ku gaarayaa, bal waxaa laga yaabaa inuu billions of people inuu ku gaaro. Dembiga marka qofku markuu sameeyo, dembigii xumaantiisii waa leedahay, sidoo kale dadka aad la wadaagtayna dembigaas adiguna waxbaa ku leedahay. Waxaa la yidhi qofku markuu wanaag sameeyo ama dadka uu khayr tuso, asagu ajarkiisi waa leeyahay, qofka uu tusayna ajarkiisiioo kaluu leeyahay. Marka adigana sidoo kale qofkii aad xumaanta tustay waxaad yeelanaysaa dembigii ayaa wax ku yeelanaysaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: dadka waa la cafinayaa, laakiin kuwa xumaanta la jahra ma la cafinayo. Marka Alla ku cafimahayo haddaa xumaanta aad la jahartid. Waxaa laga yaabaa inaad dembi samayso, laakiin aad qarsato dembigaasna Ilaahay aakhiro adiga saa adduunkan ugu asturtay uu kuu asturo. Laakiin haddaad xumaanta aad la jaharto oo dadka muslimiinta aad fasahaadiso, waxaad soo galaysaa Dadkii mataqaana xadiiskaas lagu sheegay ee Allah subxaana wa tacaala uusan cafinahayn. Marka haddii walaal aadan kolley iyo kolley aadan cibaadada iyo khayrka aadan ku dadaalahayn, ugu yaraan jooji dembiga iyo dadka waxa aa ku dhex faafinayso fisqiga ah, waayo wax kaa soo galahay lama arko oo aan ka ahayn in un cuquubo iyo dembi kuu siyaado. Ha u malaynin in Allah subxaana wa tacaala uu moog yahay waxa aad samaynayso. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Qur-aanka: laa taxsabanna Allaha khaafilan camaa yacmalu aldaalimuun, innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Allah subxaana wa tacaala ma mooga xumaanta aad samaynayso, laakiin wuxuu dib kuugu dhigayaa maalin aad iyo aad u daran. Ilaahay subxaana wa tacaala toobada waa aqbalaa. Allah waxa uu leeyahay: watuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dhammaantiin Allah subxaana wa tacaala u toobadkeena. Sidoo kale Allah waxa uu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru araxiim. Marka walaal, toobadda u degdeg, Ilaahayna u toobadkeen. Wixii aad hagaajin karto na hagaaji, meesha aad xumaanta ka faafin jirtayna khayrka ku bedel oo khayrka faafi. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kuugu dambi dhaafo. Mar walba waxaad ku fakartaa inaad daqiiqad kasta dhiman karto, adiga oo weliba aan filahayn ayay geeridu si deg dega kuugu imaan doontaa. Markii sariirta geerida adigoo saaran aad shallay iyo murugo iyo walwal aan hadda la qiyaasi karin ayaa kula soo darsi doona, adiga oo ka qoomamaynaya wixii aad hore u samaysay. Waayo waxaa ku fakaraysa inaad wax badan noolaanayso. Dadka dhanna sidaasay intooda badan ay u fakarayaan, laakiin rajooyinkaas oo dhan waxay soo gabagaboobayaan saacadda malakamowdka uu kugu soo xaadiro. Waxaa laga yaabaa malakamowd inuu si faja'a kuugu imaado adiga mataqaana oo waxaa xumaanta ku dhex jira. Marka si ay taasi kuugu dhicin, Ilaahay si deg dega ugu toobadkeen, xumaantana faafinteeda jooji. Wax kaa soo galaya ma lahan. Dadka storieska oo Facebooka ku faafinaya xumaanta, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsadaan. Dadka xumaanta TikToka ku faafinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsadaan. War waxaad ogaatiin in aad ka shallayn doonto. Waxaan markii aad duubto aday gacanta kuma hayso, meel dambe oo aad ka soo celisa ma lahan. Hal mar ah hadday gacantaada ka baxdo, waxay gacanta u galayaan dad ayagana sidoo kale xumaanta jecel. Waxaa la yaab leho aan arkay in dad YouTube-ka ku faafiyey sawiro waxyaalo oo niika iyo waxyaalo wiil iyo gabadh isla ciyaaraya oo niikinayaan, in labadii qof qof ka mida uu dhintay, dadkuna ay comment ugu soo qorayeen: "War wiilkan waa dhintay, ka saara." Marka weligeedii allahood ka saari maayaan, waayo ayaguna waa dad kale xumaanta sii faafinayaan. Waxaa jiraan dad bini aadan aan ahayn oo runtii la dhihi karo waa waraabadadeed, oo markii muuqaaladaas hore gacanta u galaan sii faafinayaan. Sidoo kale dadkana dad waxaa la sheegay ay yihiin dad inay yihiin views raadinaya. Marka adiga haddaa aragtid, adiga qof wanaagsan haddaad tahay oo waxaas aragtid, comment ha ka bixin, like ha u saarin, share ha u saarin, waayo qofkaasi waxa uu raadinayaa waxa weeyaan in uu adiga falcelin uu kaa helo, nuucay rabto ha noqotee, muhiimadiisu intaas waaye. Marka waxba adigu falcelin ha ka bixinin. Waxaad ogaataa in aan malakamowdku iyo geeridu aysan kaa fogeyn. Si kastoo aad isku dhagamariso ama aad ugu malayso in wakhti badan kuu haray, cimriga adduunku sidiisa ayuu iskaga gaaban yahay. Qabriga cidhiidhiga ah ee mugdiga ah mar walba waa inaad ka fikirtid, waayo halkaasaa mustaqbalkaagi ah. Qabrigu waxaa layidhi waa manzilun min manaazil aakhira, weliba waxaa waa guriga ugu horeeya oo aakhira laga galo. Halkaas ayaa muddo dheer ku jiri doontaa, barzakh ilaa yowmi yubcathuun, barzakha aad u dheer iyo nolol aad u dheer oo halkaas aad ku jiri doontid ilaa lagaa soo bixinayo, oo wehel aan lahayn. Camalkaagi wanaagsan ayaa wehel kuu noqon doona. Haddaad xumaan samaysidna, xumaantaadii ayaa wehel kuu noqon doonta. Marka waxaa ka fikirtaa meeshaas hal sida aa wehel ugu heli lahayd. Hadda dadka ama xumaanta kula faafinaya ama mataqaanaa saaxiibada hadda aa u malaynaysid, saaxiibo ma kuu noqon doonaan, kaliga adoo ah ayaa lagaaga qaadi doonaa. Marka dhallinyaranimayay ku helin, si fiican u fakar. Waa inaad mustaqbalkaaga aad ka shaqayso, mustaqbalka runtaa halkaas waaye. Marka fariintan ayaan rabay inaan inla wadaago. Fadlan fariintan hadday ku soo gaarto, la share garee asxaabtaada, sii faafi khayrka. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu miisaanka xasanaadka ii saaro, xumaantana naga hayo, khayrkana kuwa khayrka ku dadaalana naga dhigo. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamed.
Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.